Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee deegaanada Jubbaland. Waryahayga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Ardayda dugsiyada dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad ee ay maamusho Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ka kala socday 47 dugsi oo ku kala yaalo gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo, ayuu maanta u furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad, kaas oo ka furmay 14 xarumood oo ku kala yaalo labadaasi gobol, ayna u fadhiisteen arday ay tiradoodu gaarayso 1837 arday. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka imtixaanka.
Ilaah baa mahad iska leh maanta halkaan nagu kulmiyey. Annagu munaasabadan ugu talagalnay inaan daahfurno 14 goobood oo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, oo isla markaasi hal mar ka wada bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad. Waxaan ka daafuraynaa dugsiga Ganaane ee magaalada Kismaayo. Waxaan hambalyaynayaa ardayda nasiibka u yeelatay inay imtixaankan ka qayb galaan, gaar ahaan fasalkaan dhex taagannahay. Waan u hambalyaynaya, waxaan rajaynayaa inay guulaystaan. Tartiib maskaxdiina dejiya, wax fiican baan idiin rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka baryaynaa. Qof walba oo nasiibkaaga iyo dadnimadaada iyo dadaalkaaga iyo waxbarashadaada dadkaaga iyo dalkaaga aad ku anfacaysa. Ninka koobaad, magacaa?
Xuseen Qadar Maxamed.
Xuseen Qadar Maxamed, hambalyo, insha Allah waa guulaysanaysaa.
Imtixaankani shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa la filayaa inuu 4 maalmood ka socon doono qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaana kuwa xorta ah ee ay ka aramiso Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.